Shalay ayay ahayd kolkii kuwo arxanlaawayaalahi ay ku dileen magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax Gacmey, Ilaahay naxariistiisa janno ha ka waraabiye. Arrinkaasi oo fajiciso, murugo iyo welwel baaxad weyn ku abuurtay idilhaanba ummadda Soomaaliyeed ee xurmeeya culimaa udiinkooda. Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax Gacmey oo gacan ka xaqdaran ku dishay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland maalinkii shalay, maantana lagu aasayo isla magaaladaasi Garowe. Haddaba maalnimadii maanta ayaa waxaan mikrofoonka TV-ga caalamiga ah ee Somsa TV aan la dhex qaadnay culimaa udiinka ugu waaweyn magaalada Nairobi, waxaanuna idilkoodba hordhignay su-aasha siday u arkaan dilka Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax Gacmay oo dhowaan lagu dilay magaalada Garowe, sida lagu badbaadin karo culimaa udiinka Soomaaliyeed, haddii staff loo samayn lahaa iyo haddii ilaalo kale oo gaar ah loo samayn lahaaba. Waxaanuna ugu horreynba xafiiskiisa magaalada Nairobi ku booqanay Sheekh Maxamed Cismaan, waxaana sheikhu uu tacsi tiiraanyada u diray ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegey sheekhu. Waxa kale oo uu eedayn dusha uga tuuray maamulka talada haya oo aan daryeelin culimmada, sida uu sheegay, iyo weliba qolyaha mucaaradka ah ee khalkhalka siyaasadeed ka wada gudaha deegaanada Puntland.
Halkan waxaan maanta uga tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaanna culummada Soomaaliyeed, gaar ahaanna eheladii uu ka geeriyooday Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax, Sheekh Cabdiqaadir Gacamey. Gacan ka gardaran oo uusan dembi ka gelin ama maanta xaq ku lahayn, ma arkaysaa, ilaa qofka xaq waa lagu dili karaa. Walaa taqtulu nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq. Marka halkan inaan xaq lagu dilina, gardarro lagu dilay oo ma arkaysa, iyaduna calaamad wanaagsan weeye, sidii loo dilay Abubakar, loo dilay Cumar, sidii loo dilay Cuthmaan, sidii loo dilay Cali. Waad ogtihiin intooda badan waxaa lagu dili jiray waqtiga salaada. Waxaan leeyahay waxay ka faa'iidaystaan dadkan noocaanuhu meel aan deganayn, meel aan maamulkeedu adkayn bay ka faa'iidaystaan. Qolada maamulka haysa, qolada ka soo horjeedana hal shay baan leeyahay. Qolada maamulka haysa waxaan leeyahay, war Ilaahay ka baqa oo maamulka wuxuu ku adkaan karaa inaad shareecada Islaamka dabaqdaan, ayadaa nolol lagu gaarayaa. Waxaan kale oo nidaamkan dimuqraadiyada iyo axsaabta iyo gaalada waxaan halaag ahayn lagu gaari maye. Shareecada Islaamka dabaq oo raac shareecada Islaamka oo dadka maaragtay ugu wanaagsan ummadda u dhiib talada oo la kaalmaysa talada, adiguna ka mid noqo kuwa shareecada Ilaahay dabaqa. Kuwa ka soo horjeeda waxaan leeyahay, in maanta la dila Sheekh Cabdiqaadir iyo amhaashiisa iyo Doctor Axmed qayb weyn baad ka qaadateen markaad amniga khalkhal gelisaan oo aad maaragtay zaczaca ku samaysaan waddanka, oo waddankii aad maaragtay been iyo dacaayad iyo maaragtay iyo fitan aad gelisaan, dhiiggiisii qayb baad ka tihiin.
Waxaa isna aan booqanay Sheekh Cabdi Umal. Isna sidoo kale tacsi kadib waxa uu ka hadlay muhiimadda sheikhu uu u lahaa bulshada Soomaaliyeed, waxaana uu sheegay in uu ahaa sheikhu macalinkiisii.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Allahuma ajirna fii musiibatina wakhluf lana khayran minha. Waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed si guud, gaar ahaana eheladii Sheekh Cabdilqaadir Nuur Faarax, uga tacsiyeynayaa geeridii sheekha ku timid ee shalay lagu dilay magaalada Garowe, maantana aaskiisuu ka dhacayo. Arrintaasoo runtii ahayd arrin ummadda Soomaaliyeed culays badan runtii ee ku leh. Ilaahayna waxaan ka baryayaa tabaaraka wa tacaala inuu sabir iyo iimaan inaga siiyo, Sheekh Cabdiqaadirna Ilaahay uu u naxariisto. Ayadana Sheekh Cabdiqaadir isagoo salaad casar ku jira, ragcaddii ugu dambaysay ku jira, inuu sujuudsanaa, inuu rukuucsanaa, salaaduu ku dhex jiray ayay tii Alla ku timid oo la dilay. Camal Ilaahay loogu dhowaado lala hor istaagana salaaddaa ugu fadli badan, isagoo Rabbigii hor taagan ayaa la dilay.
Waxa kale oo aan iyana booqanay si ay uga hadlaan dilkii amaba tacsidii Sheekh Cabdiqaadir Gacmey Sheekh Shakuul iyo Sheekh Cabdiqaadir Boobe, waxaana idil ahaanba culimmada ay si siman uga wada hadleen dilkii loo geystay, Ilaahay ha u raxmaday, Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax oo gacan ka xaqdarani ku dishay gudaha deegaanada Puntland.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf walba geerida way dhadhaminaysaa, waana waxna wada sugaya.
Waxaan u tacsiyeynayaa qoyskii uu ka dhashay sheekhu, carruurtiisii iyo reerihiisii. Waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed. Waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan culimada Soomaaliyeed iyo culimada Islaamka meel walbay joogaan geerida naxdinta leh ee inala soo daristay iyo dilka waxashnimada ah ee loo geystay sheekheenii. Runtii shakhsiyad cajiib ah ayuu sheekhu lahaa oo aan la soo koobi karin wanaaggeeda. Nin taqi ah oo cibaado badan, nin maxaanku idhaahdaa maaragtay geesi ah oo aan ka baqin waxa uu qabo inuu muujiyo, nin maxaanku idhahdaa aaq badan oo xishood badan, nin adag. Isagoo da' ah ayuu dadka salaada ugu horkacaa, ugu horkici jiray, ma daali jirin. Mar walba u taagnaana waxay ahayd uun mustaqbalka iyo horumarka ummadda muslimiinta ah ee Soomaaliyeed taagnaa. Marka shakhsiyad cajiiba ayaa ummaddii ka baxday. Allahu tacaala wuxuu ka tegayna lama iloobi doono insha Allahu tacaala. Turaath buu ka tegay iyo dhaxal aan la iloobi karin. Marka sheekha inuu geesi waxyaabaha muujinaya waxaa ka mid ah markii horaantii sagaashadii dagaalkii ka dhacay bari, mowqif wakhtigii uu sheekhu qaatay adag oo waxaa jiray aada loo dhibsaday. Mowqifkaasi wuxuu ahaa inuu dhallinyaradii wadaadada ahayd ee dagaalamayay wuujiya xabad xabad joojiyo dagaalka xun la qaatay. Arrintaas dad badani waxay u arkeen u arkeen si loo turjumay, xataa sheekha waa la tacniyey. Nin meel dheer wax ka og ka arka ayuu ahaa. Hadda muddo sanada qof walba ku baraarugay waxa uu sheekhu ka hadlayay inay sax ahayd ayaa lagu baraarugay. Hadduuna maanta maalinka colaaddaa sheekhu joojin lahayna, Soomaali meeshay ku dambayn lahayd lama garanayo. Ilaahay subxaana wa tacaala unbaa og.
Ishu way ilmaysaa, qalbigu tiyooda, laakiin ma odhanayno wax Ilaahay subxaana wataala raaligeliya mooye wax kale. Waxaan leeyahay Nabi calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay haddaad ku man qatli mu'minin lam yaqbalhu sarfan walaa cadla. Ruux mu'mina oo Allah subxaanahu wa tacaala rumeeyey disa ruuxii ku farxa, sunno iyo faraltoonna kama aqbal. Waa kii ku farxay. Maxaad ka malaynaysaa kii soo amray iyo kii gacanta geystay iyo guruubadii shirqoolka sameeyey?
Codadka culimaa udiinkan iyo culimo kale oo badanba, daawadayaal, iyaga oo siyaabo kala duwan uga hadlaya oo intan ka badan waxaad kaga bogan doontaan barnaamijyadeenna dambe ee TV-ga caalamiga ah ee Somsat ka bixi doona.